Shirweynahan oo loogu magac daray shirweynihii aayakatashiga haweenka, islamarkaana ay haweenku ku heli lahaayeen saamiga ay dowladda ku lahaayeen, islamarkaana kooto loogu xidhi lahaa, ayaa waxaa soo qabaqaabiyey ururka Nagaad. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka deegaanka, mas-uuliyiin kala duwan, hay-adaha aan dawliga ahayn, kuwa dowladda, siyaasiyiin iyo madaxda axsaabta qaranka uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socota xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo marti sharaf aada u tiro badan. Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna soo dhoweeyey in haweenku ay xaq u leeyihiin in ay ku soo baxaan doorashooyinka baarlamanka iyo sidoo kale inay siyaasadda si weyn uga muuqdaan. Waxaanay ugu baaqeen xukuumaddu inay gacan ka siiso, islamarkaana axsaabta ay u furaan sidii haween tiro badan ay uga soo bixi lahaayeen axsaabta qaranka kala duwan doorashada baarlamanka loo tartamayo.
Dowladda cusub ee imanka timina waa u diyaar, laakiin yaynaynu runta ilan baar waxaan ahaa commissioner baan ahay, runta aynu isu sheegnay halka ay la doonaya in la taabto oo badhankaynu rabno inaynu taabano, weliba aada u sii taabano, waxa weeyaan xisbiyada qaranka.
Haddii wax la isku riixriixo, isku riixriixu waa wixii hore meel xun inoo dhigay. Waxa weeye waxay doonayaan in laga midoobo xisbiyada, madaxweynaha, baarlamaanka iyo commissionka xitaa oo iyagana lagu soo casumo. Laakiin haddii xukuumadduna dafirto, waxaanay daacad ka ahayn, annagana nalagu soo riixo waxaanan awood u lahayn, oo dabeedna qoloba wax ku riixdo, dumarkiina la jaha wareeriyo, 7 sannadood iyo bar baynu arrinkaa ku jirta.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale iyo guddoomiyaha guud ee ururka Nagaad ayaa si wada jira baaq u soo saaray, islamarkaana sheegay in dowladda looga baahan yahay sidii garab looga heli lahaa, islamarkaana haweenka loo sii lahaa xaqi ay ku lahaayeen ka xukuumad ahaan.
Waxaan leeyahay haweenku haysdaneeyaan hana ogaadaan halka ay dunida maanta kaga jiraan, gaar ahaan haweenka reer Somaliland baan la hadlayaa. Runtii waxaynu leenahay awood iyo adkaysi intaba, inkastoo aynaan dhaqaalo weyn lahayn. Waxaan xukuumaddayda u soo jeedinayaa dalabaadka haweenka in hoos loo eego, iyadoo oo lagu guda jiro u diyaargarowgii wakhtigii doorashada labada gole ay dhici doonaan.
Anoo ku hadlaya isku xidhka haweenka Nagaad, shirka qaran ee haweenka, baaqa guud ee ka soo baxay shirkii maanta, shirka qaran ee haweenka oo ka dhacay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii Abriil ee hodheelka Mansoor ka dhacay Hargeysa, waxaa awoodda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa ka qaybgalka haweenka ee talada dalka, khaasatan sidii loo ansixin lahaa qoondeynta haweenka ee golayaasha qaranka. Haweenka Somaliland waxa ay ka codsanayaan xisbiyada qaranka inay si buuxda u taageeraan, isla markaasna qoondo ka siiyaan haweenka dhammaan golayaasha xisbiga dhexdiisa ah iyo sida golaha fulinta, hoggaanka iyo golaha dhexeba. Laba, haweenka Somaliland waxa ay ka codsanayaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo inay sida ugu dhaqsaha badan u ansixiyaan kootada haweenka. Haweenka Somaliland waxa ay ka codsanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu fuliyo ballanqaadkii Kulmiye ee ahaa in 30% uu ka siin doono dumarka golaha fulinta xukuumadda.